Muuqaalkaaga inaad ku xusto weeyaan. Muuqaalka aad soo gelinaysa YouTube-ka waa inaad ku qorta heesta hebel hebel, xasuustii fanaankii hebel hebel.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Waraxmatullaahi wabarakatu. Meel kasta joogtaan daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official. Walaalkiin, saaxiibkiin Abu oo leh sigsoo noqo wanaagsan oo weliba xiise leh. Sidaanoo caafimaad qab nagu soo laabtay, inaguna sidoo kale inaad caafimaad qabtid maa rajeynaya. Daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Haddii aad YouTube-kayga ku cusubtahay daawade, dee maxaa sugtaa? Maxaad sugtaa? Dee subscribe halkaa casa ujeedaan, dee subscribe noo saar daawade, like kusii dar, asxaabta sii share gare daawade, muuqaalka sii share gare, walaalahay kale Soomaaliyeed ay u arkaan muuqaalka, dee usii share gare daawade. Aad aad umasatiin. Yaa maanta maxaan ii hayaa? Maxaa malaynaysaa? Ya maanta maxaan ii hayaa daawade? VAR aan soo qabtay, aan hees kusoo qabtay wiilka ama qofkaas fanaankaasi oo la garanaysa daawade. Heesta uu ku qaaday haddii aan maaragtay nin soo bandhigo waa la yaabisin. Waa hees muuqaala ee dad hore soo qaadeen, fanaaniinteena hore Soomaaliyeed. Aragtay fanaan kale dib u soo qaaday. Ma xumo inaad dib loo soo qaado heesaha, inaad dib loo soo cusbeenaysiiyo amase dib loo qaado ma xumo, way wanaagsan tahay. Kan imse qof ay dib usoo qaaday heesihii dadkeena hore amase heesihii fanaaniinteena hore qaar intii dhimatay amase dadka iminka noolba. Dadkeena hore way jiraan fanaaniin dib usoo qaaday heesaha muuqaalada, heesaha dadkii hore inay dib usoo qaado way jiraan, laakiin ma xumo inay soo qaadaan, way wanaagsan tahay. Haddii uu fanaanka cusub uu muuqaalkii hore uu soo qaado, ereyada anaas kale hadduu yidhaaho iyo laxankaba, taasaa mashaakil. Markaas haddii aad hees hore aad copy aad ka samaysay, waa inaad heestaasi aad qofkii lahaa aad ku xustid meesha muuqaalkaaga inaad ku xustid weeyaan. Muuqaalka aad soo gelinaysa YouTube-ka waa inaad ku qortaa heesta hebel hebel, xasuustii fanaankii hebel hebel, fanaanadeena hebel hebel, waa inaad ku xustaa muuqaalkaaga. Ha way jiraan kan baa dad soo qaaday heesihii hore oo copy gareeyey. Ma xuma, way wanaagsan tahay, waa aad iyo aad ugu fiican tahay. Markaas haddii aad kusii qortid xasuustii hebel hebel, kasii fiicanba. Laakiin mashaakilku maxay tahay? Haddii aad heestaasi aada soo copy garaysay, haddana aad ku qortid adiga anaa heestaas kale, ereyada anaas kale, taasaa mashaakil markaas, taasaa mashaakil markaas. Daawadan muuqaalka la soo daawo, ishiina macalina adigaa falaqeen. Intaan aan heestan aan muuqaalkan ii sheegin, vaarkan soo qabtay, dee idinku la soo daawada, soo arka. Aad soo aragtay soo maaha? Waa heestii Sharma Boy, la wada garanaya, dhammaan dadka oo dhan way garanaya heestaas Dhesha Dhesha. Heesta wada garanaysaan, Dhesha Dhesha, Sharma Boy baa soo qaaday, waa ila soo daawateen. Heesta originalkeyga ila soo daawada.
Dhaysu ciyaartu waxay dhadhantaa marka laysdhexgali, dhexda laysqabsaday. Dhashu ciyaartu waxay dhadhantaa marka laysdhexgali, dhexda laysqabsaday.
Kow, labo. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Okay, haddaan ka
De hey, maxaa tiri daawade? Halkaas maxaa ka tiri? Dee saa wada aragteen daawade, aan heestaasi Dhesha Dhesha Sharma Boy soo qaaday, sidaas ku qoray ereyada Sharma Boy, laxanka Sharma Boy, wixii oo dhan. Dee heestan dad horaas kale, fanaaniinteena horaas kale, Qaasim fanaan la dhaho, waxaan malaynaya inuu ku jiray Waa Beri, kooxda Waa Beri, iyo fanaanada waxaan malaynaya magaceyga Nadiifo Xaaji. Marka waa fanaaniintii reer Jabuuti iyo fanaaniin reer Soomaaliya oo kooxda Waa Beri baan malaynaya ayaa ruwaayad sameeyey, ayaa maaragtay ruwaayad ku dhigay dalka Jabuuti. Marka iyo maxaa ku jiray hawalkii weynaa, aloo naxariiste, hawalkii weynaa Boon Xirsi. Marka riwaayaddaas riwaayad aad u Aad u qurux badan, aad maaragtay u qosol badan. Haddii maaragtay dadka hore garanaya muuqaalkaasi, dadka hore riwaayadda waa riwaayad aad u qosol badan runtii, riwaayad aad aad u qosol badan, qosolkeyga leh de heestaasi dhesha dhesha.
Hadba dhan u liica dhifashada gaaban dhabaan ugu ciyaar dheeshu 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 dhinaci shukuurka. Hadba dhan u liica dhifashada gaaban dhabaan ugu ciyaar dheeshu dheeshu.
Kow, labo. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Okay, haddaan ka
Fanaaniintaasaas kale runtii ya laxanka waa sidii siiqada miisiga laftigeyga kule miisiga waa la casriyeeyey. Miisiga aad arkaysin waa miisigii hore, waa miisigii dadkii hore, laakiin Sharma Boy miisiga wuu casriyeeyey. Fanaanka hebel hebel waa inaad ku qortid markaas, laakiin inaad isku qortid ma haboono. Waxaan leenahay Sharma Boy, haddii aad ima qalsid heestaasi runtii saa dadka hore wala arkeen, fanaaniintii horaas kale, Qaasim Nadiifo Xaaji Boon Xirsi uu riwaayadda ku jiray jilaaha. Waad u jeedaan daawad muuqaalkaasi, waa soo daawateen ishiina macalina. Marka kolba khaladku iska dhaca, ibni aadam baa loo yahay. Aniga kula hadlay khaladka waan galaa marka, laakiin inuu qofku dib u saxo ayaa wanaagsan. Marka daawad, halkaasaan ku joojiyo muuqaalka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, subscribe noo saar. Aad iyo aad umasatiin. Intaa muuqaal kala xiga, adoo caafimaad qaba yaana caafimaad qaba ayaa mar isku noqon doontaa. Daawad, aad iyo aad umasatiin. Waxaan iga tagaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafo.